إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteenii bisha Ramadaan, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan maanta gudagelaynaa oo weli aan dhammaystiri doonaa insha Allah darsigii ku saabsanaa sakaatulfitr, maadaama aynu maaratay bilaabayno berri 10kii u dambeeyey, waktigii sakaatulfitrigana uu soo dhawaaday insha Allah. Su-aalihii lanaga soo weydiiyey insha Allah iyada ayaan weli maaratay sii wadaynaa idanka Ilaahay. Sakaatulfitriga, saa-il baa wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay zakada fitrida ama sadaqada fidriga inaan dedejiyo min awali Ramadaan, bisha Ramadaan awalkeedaba? Lianna lii jaaran, waxaan leeyahay jaar baan leeyahay, faqiiran faqiira, wa huwa bixaajatin maasa, aada iyo aada maaratay aan waxba haysan, iskana furin iskana faydin. Arrintaas xanuun bay u haysaaye, ma u qadimi karaaba oo sakaatulfidrida ma siiyaa? Nin baa sidaa leh. Horta awalan jawaabta ugu dambaysa inay isaga u bannaantay in kale iyo fuqahadu waxay ka yidhaahdeen, haddaan ugu dambaysiiyo guud ahaan sakaatulfitrda ama sekada sakaatulbadanka la yidhaahdo ee jidhka laga bixiyo qofku markuu soomo 30ka Ramadaan waa sadaqo waajib ah. Sida sekada maalka ayay waajib u tahay, maaha sunne. Qofku waynu saa ogaadaa cinda jumhuur lculamaa, bal Ibnu Mundir, Maxamed Ibnu Mundir oo aimada Shaaficiyada ee ahluxadiiska ka mid a, wuxuu soo raray ijmaacu lculamaa calaa wujuubi sadaqati alfitr, sadaqada fitrdu inay waajib tahay ijmac kusoo raro. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muslimiinta ay daliishadaan, oo macnaha arrintan wujuubkeeda waxaa loo daliishaday kitaabka, waxaa loo daliishaday sunnada nebiga, kadibna ummadda Nebi Maxamed ku ijmacday, oo ijmaaca Nebi Maxamed ummadda Nebi Maxamedna lama khilaafo. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasa'ad masiira, buu ilaha yidhi. Ummadda Nebi Maxamed budulkeeda iyo adinkeedu waddada ay marto ee diin Ilaahay uga dhigato, iyaga oo qaadanaya kitaabka iyo sunnada iyo caqliga fayow ee Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada iyo kitaabka Ilaahay ku kor yeelay, intaasi meesha ay isugu tagto ee ay diin moodaan waxa weeyaan waa ijmaac, waa waxay ku ijmaaceen. In la khilaafaa waa xaraam. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyay: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana marata min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Ninka cidda rasuulka khilaafta iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca ummadda Nebi Maxamed oo raacda maarata khayra sabiil muminiinku, waa ummadda Nebi Maxamed jidkeeda waxaan ahayn. Soomaalidu inta badan waxay ka samaysantahay khilaaf. Masaladaas waa masale dhaan jira, inaad had iyo jeer khilaaf ka samaysnaato oo aada caado ka dhigato, maaratay khaalif tucraf, dadka khilaaf si lagu ogaado inaad nin maaratay xiniya badan tahay. Macnaha waa camalka ibliiska, waa sunnada ibliiska. Ibliis baa Ilaahay oo Aadam abuuray, malaa'igtii, yacni boqortooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ibliis baa khilaafay. Oo markii la yidhi Aadan u sujuud, oo yacni sharaf khalqigan Ilaahay soo kordhiyey ee adduunka la doonaya inuu khaliif ka noqdo oo camiro, wuxuu yihi: maxaan u sujuudaa? Anigana naar baad iga abuurtay, isagana ciide. Ma ciid baa naar sujuudi karta? Anaa ka xoog badan. Ijtihaadkiisa baatilka adeeg. Marka ciddii ugu horreysay khilaaf abuurtay adduunkan ilaa maanta khilaafka inagu dhex jirana inala daba joogto saynu naarta ula jaaro, jamaacada muslimiinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daa'ifada maaratay Xisbullah doonaysa inaynu khilaafna waa ibliis.
Marka camalka ibliiska inaynu maaratay siyaasiyan ka fogaano, dhaqaale ahaan ka fogaano, bulshahaan ka faa'iidano. Wayna aragnay waa muslimiin ah oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo Soomaaliya oo kitaabka iyo sunnadu ay noo yimaadeen intaanay maki qaadan. Nebigu asxaabadii soo hijrootay Saylac iyo Jabuuti iyo Nagaash iyo dhulkan, maxaan ku dhaha, maaratay ay Eritriga ay degan tahay, xeebtaa badda cas, islaamku wuxuu soo gaadhay iyadoona maki qaadan maratay islaamnimada. Yacnihii masaajid Qiblatayn la yidhaha baa maratay sida raajixa ku yaala, maxaa la yidhahdaa, magaalada Saylac oo labada qiblaba loo tukaday 17kii biloodoo nebigu u tukanayay markuu Madiine joogay, maxaan ku dhaha, Baytulmaqdis. Iyo saxaabadu ka horba markii ay joogeen Maka ee aan, maxaan ku dhahdaa, maratay salaadahay tukan jireen, ila Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, qibladiisii nebiga hore ay ahayd. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwallinaka qiblatan tardaha ayuu Ilahay yidhi. Qibla aanu ka raali tahay baan markii dambe kuu jeedin, laakiin markii hore maratay Baytulmaqdis buu, maxaan ku dhahdaa, maratay ayuu rasuulku u jeesan jiray Maka intuu joogay iyo 17 bilood oo Madiine ah. Saxaabadii iyo shareecadii la gaadhay, maxaan ku dhahdaa, maratay gaadhay, maxaan ku dhahdaa, waktigaas gaadhay, waktigaas waxa weeyaan gaadhay waktigaas wuxuu, maxaan ku dhaha, rasuulku sala allahu caleyh wasalam jeclaa mar walba in loo jeediyo Maka, in loo jeediyo Maka ayuu jeclaa rasulku sal ly slam. In Maka loo jeediyo ayuu rasuulku jeclaa sal slam. Sidaa daraaddeed, yacnihii waxaan u jeedaa, ummadda Nebi Maxamed waxay leedahay hal qiblo, hal rasuul, hal kitaab, hal sunne, hal diin, hal ummad. Waxaa waajib inagu ah inaynu mar walba ijmaaca iyo budulka muslimiintu halkay maraan inaynu raacno. Ma banaana inaynu waxa maaratay shaydaannimada ah ee hadda ah inaynaan maaratay dhulkeena isku khilaafsannahay, oo sharciga isku khilaafsannahay, oo qurbaha isku khilaafsannahay, oo masaajidka isku khilaafsannahay, oo diinta isku khilaafsannahay, oo iimaanka isku khilaafsannahay. Nin baa ayaan dhaweyd Leicester baa wuxuu kasoo dubay community ro muslima degan Leicester, yani waxay leeyihiin shan masaajid. Waan tegey runtii, waa runtii shanta masaajid waxay isu jiraan marka la eego, maxaan ku dhahdaa, 300 oo tallaabo iyo wax o dhan isu jiraan. Waana afar masaajid, afar masaajid. Waa wax laga xishoodo hade, wax laga xishoodo maarata runtii. Afarta masaajidba manhajkay haystaan waa maarata waa manhaj isku mid ah. Haddaan dhihi lahaa, for example, qaar baa firaqa, yes, hadda imika dad, maxaan ku dhaha, caqiidadoodu halaysan tahay, diintaada, maxaan ku dhaha, maratay lama maalgashan kartid, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Laakiin afar masaajid oo isku manhaja oo ahlu sunno ah oo maaratay diinta Nebi Maxamed haysta oo yacni 300 oo tallaabo gudahooda oo faamiliya samaysteen, hal masaajid baa ku filaa gebigoodaba. Yacni qaar baa kira bixiya, culays iyo dhibaata ay ku haysaa adeeg. Qaarna masaajidkii way dhiseenoo maarata kaa ay dhiseen wuu ku filan yahay adeeg. Macnaha isdiido ka soo jeeda ama gobol, ama ka soo jeeda burburkan layna burburiyey, ama ka soo jeeda, maxaan ku dhaha, ashkhaas, ama ka soo jeeda nin waxoogaa maaratay interest yar oo isagu khaasa qaba oo shareecadii dhammayd iyo diintii dhammayd, maxaan ku dhahdaa, maaratay aan yani eegeyn baa waxaasoo dhan burbura wada. Marka waxaan u jeedaa, calaa kulli xaal, dhibka maanta ayna haysta haddaan Soomaalida nahay ama dacfiga kooda ayna haysta ee la doonayo culimadu inay ka hadlaan ee xoogga saaraan, not only inay Soomaalidu maaratay gobollo u kala gogoday, gobolka kala go'ay laftiisaa masiibadu ka sii jirtaa, tuuladay ka sii jirtaa. Tuuladaan ku dhashay baan tegey, waryaa, halkan Facebooka Baarcad baa igu taalla, Baarcad baan tegey. Yacni waxay u kala fadhiyaan, you cannot imagine, waa imise cariish. Hadda bal fiirso, awooddooda intay sugayaan madarasad ma furan karaan, awooddooda intay sugayaan masjid ma rangarayn karaan, awooddooda intay sugayaan biyo yar xoolahooda ma samayn karaan, awooddooda intay isu geeyaan dhirta dhuxuluu ka jaraya iyo environmentkii iyo dhibaatada soo socda maaratay awooduma laha inay wax ka qabtaan. Leanna waxaa ku dhacay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ayaa ku dhacay arrintu. Marka qaar baa u haysta, maxaan ku dhahdaa, inay qabiil iyo gobol iyo maxaan ku tahay. Arrintu waa ciqaab. Markii aynu ilownay lamaa dukiru faaqraynaa maarata baynahum alcadaawata waalbagdaa, cadho iyo, maxaan ku dhahaa, ciil aynu isu qabno oo meelu ka soo jeedo aan la garanayn, kitaabkaan ka soo jeedin, sunnada ka soo jeedin, insaaniyada ka soo jeedin, dhaqankeenna ka soo jeedin, adabkeenna ka soo jeedin, culturekeenna ka soo jeedin, bini aadamku maanta siduu ku horumaro aan ka soo jeedin ayaa maanta maaratay quluubteennii, maxaan ku dhahdaa, ay isxaganaysaa. Marka waxaan uga jeedaa masaladaasi sadaqatulfitri, su-aashan inaga soo diyan ka jawaabaynay, maaratay wuxuu soo raray Maxamed ibnu Mundir ummadda Nebi Maxamed inay ku ijmaacday In sadaqada fidridu sida kitaabka iyo sunnadaba daliil looga qaatay inay tahay ijmaac aan la khilaafi karin. Ijmaac aan la khilaafi karin. Ijmaacaasna maanta Soomaalida in la baro ayaa ugu mudan cid ijmaaca la baro. Waxaa maratay danta ku jiraan oo idinka arkay maanta dowladaha gaaladahaynu joognaa waxay ku ijmaacsan yihiin danahooda. Wax walba waxay go'aan ku qaadanayaan collective election. Hadday maanta Ingiriiska kule, Yurub annaga dani nooguma jirto, Yurubta bari iyo foqorkan iyo inaanu kolba bail out lacagteeda siino, maxaan ku dhahdaa, nimaan shaqaysanayn iyo maxaan ku dhahdaa Greega, xaq bay u leeyihin. Laakiin maxay go'aanka ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan collectively bay u qaadanayaan. Ka hor inaynu wax ka barano soo maaha, ila waa xikmade. Xadiisku waa daciif, laakiin athar saxiixa soo arooray oo leh alxikmatu daalatun can ilmu'min. Xikmadu maratay markuu xadiiska nebiga yahay waa daciif, laakiin waa xikmad axaadiista iyo shareecado dhan waafaqsan. Xikmaddu waxay ka luntay qofka muuminka, fa ayna wajadaha fa huwa axaqu biha. Ingiriiska inaynu inagu maanta wax ka baran inagay waajib nagu tahay, ka war, inagay waajib nagu tahay, ka war, in ummadii markay isu timaado masiirkeeda iyo maratay waxay dan moodo haba ku khasaartee adeeg. Lidaalika muuminiintu markay ijmaac iyo si maxaan ku dhahdaa jamaaca u ijtihaadaan, mar walba ijtihaadkooda waa sawaab. Hadday wixii la rabay waafaqaanna laba ajar bay helayaan. Haddii ay maxaan ku dhaha akhda'aan oo xataa mawqif dhibaata u jirto xataa ay ku ijmaacaanna ajar bay helayaan, ajar bay helayaan. Calaa kulli xaal masaladaas sakaatulfitrida uu sheekhu wuxuuna soo weydiiyey, ma sii qadimi karaa jaar waxaan leeyahay gaajoonaya? Masaladaas marka horta intaanaan ka jawaabin, si maskaxdiina aan dib ugu soo celinay, rasuulka sal ly slam sakaatulfitrida wuu farad yeelay, oo waxaa la farad yeelay suus ama saac ama maxaan ku dhaha 2 galaan iyo badh ama 2 kiilo iyo badh, nima siduu yaqaano cunto ah oo ama timir ah ama maxaa la dhaha firileyda baashan loo yaqaano qamadida, shaciir, galley, qamx, maxaa la yhahdaa maratay baashan loo yaqaano bariiska, baasto, qof waliba maxaan ku dhahdaa quutulqaalibkooda dadku waxay cunaan ay u badan yihiin ayaa lagu farad yeelay. Yaa laga bixinaya? Waxaa laga bixinayaa cid allaale ciddii muslin ah ee addoon ama xor, dee addoon maanta ma jire, qof maxaan ku dhaha lab, mid dhediga, mid saqiira, mid kabiira, mid gaboobay. Waxaana la bixiyaa oo waqtiga ugu dambeysa qabla khuruuji nnaas maaratay ila salaa, intaanay salaada dadku u bixin. Xadiiskana sunanka iyo seexeynka iyo keyrkood baa wariyey. Marka awalan waktigaasaa horta la bixiyaa, waxaasaana la bixiyaa, ciddaasanay ku waajibtaa. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay, uu ka soo raray maxaan ku dhahdaa madhabkooda, waxa ay waajibtaa ilaa inta ka horeysa ma bixin karaa buu yidhi. Horta waxay waajibtaa ay kugu waajibaysaa, inta hore sunnay kugu tahay, waxay waajibaysaa oo lagaa rabaa. Wuxuu uhi faama waqti lwujuub fahuwa waqti quruub shams min aakhiri yowmi Ramadaan. Gabalku maalintaa Ramadaan markuu dhaco ayay waajibaysaa. Waayahay, maalinta bisha Ramadaan ugu dambeysa marka gabalku saa u dhaco ee la yidhahdo waa ciid, ee la arko maxaan ku dhahdaa ama tiro lagu dhameeyo ama bishii la arko, waxa weeyaan ayaa waxay waajib kugu noqonaysaa inaad bixiso sakaatulfitridi. Arrintaas iyana maxaan ku dhahdaa aimo kale oo dhan baa la qaba. Waqti wujuubka in ay arrintu sidaa tahay oo maarata aakhiru maaratay yowmi Ramadaan bacda quruub shamsi ay waajibayso, waxaa la qaba imaamu marata Sufyaan Thawri, Isxaaq, Malik. Laba riwaayadood buu Maalik leeyahay, mid ka mid a imaamu Shaafici axadu qowley buu ayuu isaa ku leeyahay, imaamu Leyth, Abu Thawr, asxaabu ra'yi maaratay oo aimada maratay axnaafta iyagu waxay leeyihiin tajibu bacda duluuci alfajr yowm alciid, oo iyagu habeennimadun bay ka saareen. Waxay dhahen marka waaga ciidda loo dareerayo ayay waajibaysaa bay dhahdeen, ayay tirisa. Waana riwaayad Malik laga wariyey. Calaa kulli xaal waxaa la isla waafaqsan yahay habeenkaas ama fiidka dheh ama subaxa marka la tukado dhaho, habeenkaa ciidda inay waajibayso labadeeda daraf sakaatulfitridu, inay waqtigaa waajibayso. Sidoo kale inay xaaraan tahay in laga dambaysiiyo marka salaada loo dareero wixii ka dambeeya. Macnaha salaadda haddii la tukado waa xaaraam, qofkii wuxuu ku dhacay dembi kabiirah, laakiin wuu qalaynaya sayn hore soo sheegnay. Qodobka kale ee rasuulka cillada loo farad yeelay haddaynu isxasuusinayna waxay ahayd, horey nuga warranay sakaatulfitride, waxay ahayd waa duhratu lisaa'im, qofkii saa'imka ahaa in la dahaaro yeelo, in la dahaaro yeelo. Oo maxaa laga Daahir yeelaya? Laqwigii iyo rafadkii, wixii dembiga ka dhacay bishii Ramadaan. Wa ducmati lilmasaakiin, iyo masaakiinta in la quudiyo, ila ninkan wuxu uhi miskiinkii mau qadimi karaa. Lidalika ba rasulka wuxu uhi faman addaaha qabla salaa, ninka salaada ka hor guta, fa hiya sakaatun maqbuula, waa sake laga aqbalay. Waman addaahaa, ninka maxaan ku dhahdaa guda bacda salaa, salaada ninka gutana, fa hiya sadaqatu min sadaqaat, wuxun bay noqonaysaa sadaqo ee laakiin waajibkii zakadii maxaan ku dhahdaa maaratay waajibka ahayd Wuu ku gaboodfalay. Macnaheedu waxa weeyaan ka dhici mayso oo bacda salaad xataa waad bixinaysaa, ila waajibbeeda waajib kuma dhaco, laakiin ma laha ajarkii weynaa ee ay hore ulahayd ma laha. Saas wey. Xadiistan Abi Daawuud iyo Ibni Maaji, Xaakim iyo keyrkood baa wariyey. Walaalaha doonaya inay iga weydiiyaan anoo hadlaya, maxaan ku dhahdaa, su-aalaha marka aan dersiga ka baxo oo quran ayaan kuu jawaabi karaya, leanna ma raba inaan kala gooyo, maxaan ku dhahdaa, marta dersiga idinkoo raalli ah. Marka masaladu waxay tahay oo ina soo weydiiyey sheekhu, haddaba ma la qadami karaa? Haddaynu saa u fahnay cilladii loo bixinaya waynu fahnay, waktigaan laga dambaysiin karna waynu fahnay, cidda la siinayana waynu fahnay, waxa la bixinayana waynu fahnay, waktiga waajibaysana waynu fahnay. Zakaatulfidri waana wax laysku dahareeyo oo maaratay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla baa la waxaa liibaanay qofkii isdahira oo Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala, maxaan ku dhahdaa, maaratay u tukaday oo kor yeelay, oo kor yeelay. Culimadu waxay qaybsameen dhowr qowl xagga dedejinta sakaatulfidridii ma lasii qadimi karaa. Culimada qaar ba waxay dhahdeen yajuusu tacjiiluha qabla maaratay yowm alciid maratay biyowmin aw yowmeyn, wuxuuna noqon doonaa qowlka ugu raajixsan. Laakiin aqwaasha hore aan ku horeeyo, culimadu waxay yidhaahdeen waa la ogoli, bale qaar baa culimadu waxay yidhahdeen sanad buu qadimi karaa, 12 bilood. Ramadaantan imanka markaad dhamayso, Ramadaanta kale sakaatulfitrida lagu leeyahay waad sii qadimi kartaa. Culamada qaar baa yidhi kow. Qaarna waxay dhahdeen maaha e bisha awalkeeda ayaad qadimi kartaa, 30-ka bisha Ramadaanba waad sii qadimi kartaa, waa laba. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaad sii qadimi kartaa marka la gaadho bisha 30-keeda ayaad qadimi kartaa, bisha 30-keeda ayaad qadimi kartaa bay dhahdeen culamada qaar. 30-ka bisha ayaad qadimi kartaa. Qolada saddexaadna waxay dhahdeen waxaad qadimi kartaa 15-ka bisha. Qowlka ugu raajaxsan ee horta ugu xooga badan leh ee ay ugu fiican tahay waxa weeye in la qadimo yowman aw yowmeyn, maalin ka hor ama laba. Afarta qolba waa saxiix baan leenahay, afarta qolba waa saxiix, lianna inaan la qadimin wax diidaya ma jiraan. Laakiin waxaa laga hadlayaa ile waa diintaadii, markaad diintaada ku dhaqmayso ciddii ku dhaqantay ee adiga kaaga horreysay ee salafu saalixiintii iyo saxaabadii iyo ummaddii, ila wanigii markii jimaaca ka hadlaynay, halkee loo badan yahay? Waxaa loo badan yahay inay ugu fiican tahay qofka isagoo muqiima ee meel jooga ee aan waqti badan u baahnayn inuu bixiyo maalin ama laba ka hor, si masaakiintii u hubiyo, cuntaduu bixinaya inay fiicantahay uhubiyo, u diyaargaroobo. Marka maalinta u dambaysa Ramadaan iyo maalinta ka horreysa, labadaa maalmood waad bixin kartaa. Waa sida ugu fiican ee saxaabadu samayn jirtay. Cabdillaahi ibnu Cumarna uu ka wariyey, saxiixaynka iyo sunankana ku taalla, saxaabaduna camalkoodii ugu badnaa iyo salafkii u ahaa. Waayahay, ka soo qaad nin baa maanta aan wax badan haysan, sakaatulfitri si buu la niyooday sanad gudihii ama 6 bilood gudihii inuu sii bixiyo, sida maxaan ku dhaha Abu Xaniifiya ay ku tageen, waa bannaan tahay. Hadduu dad maaratay gaajoonaya waxbaba haysan uu dhaha maratay war adna waxba ma hayside, maaratay wixii waajib lagu leeyahay maaragtay sii qadim, leanna zakada maalka iyo zakada fitrida labadaba wax diiday in lasii qadimo si masaakiinta loo siiyo meeshii sax ahaydna ay u gaadho lama hayo wax diidaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy isagu 30-ka bishaba wuu qadimi karaa, macnaha kow Ramadaan maantay dhalato ilaa inta ka horreysa waad sii qadimi kartaa. Maxaa labadaa qowl aan uga faidaysanayna? Labada qowl waxaan uga faa'idaysanaynaa dadka ka fog dhulkii. Matalan dad baa qurbaa ku nool, Carabahay ku nool yihiin, Maraykan, Australia, Soomaalida waa taa dhagaxa lagu dhuftay, New Zealand, Yurub, waxay ku nool yihiin adduunka o dhan. Waxay u baahan yihiin cid ka qaadanaysaana ma jirto, iyaguna quudkoodii way haystaan. Foqoro la siinayo dee aagga joogto kaa qaadanaysaana ma jirto. Okay, marka lacagtaa waktigaa intay soo diraan inay waktigaa ka faa'idaystaan oo sii qadimaan oo kadibna raashin lagu iibiyo, maxaan ku dhaha, dadkii masaakiintaana la siiyo, waxa weeyaan qowlka ugu muhiimsanay in la qadimi karo weeye. Marka qowlka su-aashaa lana weydiiyey waxay tahay, haddii uu qofku dhulkii joogo, maskiinkay wada joogaanna, waxaa fiican yowm ow yowmeyn oo kale inuu ka faa'iidaysto. Haddii uu ka fogey, si masaakiintii xaqoodii aanu u dayicin, wuu sii qadimi karaa bil iyo 15 cisho iyo intuu doonaba. Muhiimaddu waxay tahay inuu bixiyo oo si fiican u bixiyo, inuu bixiyo oo si fiican u bixiyo. Ha, marka arrintaasi waxa weeyaan weliba axaadiis baa tilmaamaysa oo laga dareemaya. Xadiiskii saxiixeynka ku yaalay, rasuulka sala allahu alay wasalam, Abu Hurera wuxuu leeyahay: wakalanii rasuul lah sal slam bixifdi sakaati Ramadaan. Bisha Ramadaan sakooyinka la keeno Oo ama tii maalka ah ama sakaatulfidrida ah lama kala saarin, ayaa rasuulku ii wakiishay sala allahu alayhi wala ali sal slam. Oo markuu ii wakiishay ayaan habeenkii ilaalin jiray oo lay keeni jiray oo maaratay anoo rasuulka wakiil ka abaan zakooyinkaa ururin jiray buu yihi sala allahu alayhi wala alihi wasal slam. Habeenkii dambe nin baa ii yimi buu yihi. Markaasaa wuxuu igu yihi bui maaratay iskama furo, iskamana feedo, waxba ma hayo, carruur iyo waxaan leeyahay dad gaajoonaya, wax isii. Waan siiyey buu yihi. Maaratay rasuulkii baanu sheegan ku uri, rasuul Allah, ila isagaa rasuulka amarka leh oo maaratay waa inuu u sheegaa wuxuu sameeyey tasarufa. Rasuulkii buu sheegay uri, rasuul Allah, nin baa xalay calaa calay yihi carruurtii maarata marka waxbaan u dhiibi. Waa been buu maaratay, been buu kuu sheegay uri, waanu kugu soo noqon doonaa. Haddana habeen labaadkii buu kusoo noqday, haddana wuu qabtay isagoo cuntadii doonaya inuu qaato. Shaydaanku insi buu iska soo dhigaa saxaabada iyo rasuulka uu istusi jiray. Rasuulka meeqa jeer buu qabtay oo haddana uu sii daayay shaydaanka. Waayo wuxu uhi waxaan xasuustay dacwadii iyo baryadii walaalkay Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam uu yihi rabbi maaratay isii, maxaan ku dhaha, mulkan laa yanbaqii liaxadin maaratay min bacdi. Ilah waxaad siisaa mulki aan aniga gadaashay cid dambe ugu habboon yahay aani jirin, leanna Saleebaan baa shayaadiinta iyo jinka loo duleeyey. Marka wuxuu ihi carabkiisa qoyan baan qabtay wuan ku dhegay, isagoo rasuulku sal ly slam maxaan ku dhahda maratay tukinaya salaadii, maxaan ku dhahdaa, salaadii maxaan ku dhaha kusuufka. Markaasaan xasustay buu ihi, waxaan damcay buu ihi inaan intaan tiirka ku xidho carruurta midinoo dhame ay maaratay daawato, laakiin haddana waxaan xasustay buu ihi walaalkay ducadiisii, markaasaan sii daayay buhi rasulka sal slam. Marka wuxuu yimi calaa kulli xaal haddana habeen labaadkiina uu sii daayay, habeen saddexaadkiiba ayuu haddana u sheegay. Wuxuu ihi wuu maaratay run buu maaratay maxaan ku dhahdaa maratay wuu kugu soo noqonaya. Habeen saddexaadkii haddana kusoo noqday isagoo maaratay doonaya cuntadii inuu qaato shaydaanka. Markaasuu qabtay, markaasuu haddana sidii ugu calacalay, maa kusii dayn maayo caawa, warniyo isii daa buu ihi oo dan aan hal shay aan ku sameeyey buuhi, waxaan ku barayaa buu ihi aayad qur-aankiina ku jirta oo haddaad habeenkii akhriso Ilaahay aanu kaa zuulaynin, midku ilaaliyaa oo malaa'iga inuu ku ilaaliyo. Waa maxay buu ihi? Aayad kursida weeyaan bui. Aayad kursida buu Ibliis baray ninka la yidhaahdo Abu Hureyre radi allahu canhu. Rasuulkii buu sheegay subaxii sal ly slam, waa runtii buu ihi oo haddaad aayad kursida habeenkii akhrisato Ibliis iyo shaydaantoona ku taaban maayaan. Waa runtii buu ihi, laakiin waa beenaale. Macnaha beenaale muxuu ku yahay? Waxyaabaha kale uu kuu sheegay ee ah in ilma ka bukaan, inuu gaajoonayo, inuu maxaan ku dhahdaa, taa been buu kaaga sheegay buu ihi. Waxyaabaha kale uu doonayo dee Ibliisku dadka uu ku kaxayso o dhan been buu kaaga sheegaya. Hadduu qof dumara kugu kaxeeyo, hadduu masiibo, Ibliisku waa beenaale, wax kastuu kugu kaxeeyo maaratay dan buu ka leeyahay inuu kaa fogeeyo xaqa. Taa waa beenaale buu ku yidhi. Laakiin masaladan ah markaad tidhi ku sii dayn maayo caawa rasuulkaan koo geynaya si aad u geynin, xaqa buu ku baray buu yidhi, maaratay xaq buu ku baray. Marka xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa in Abu Hureere zakawaadka la qadimi jiray oo rasuulka maxaan ku dhahdaa uu samayn jiray cid zakaadka dadka ka urursa bishii Rabadaan, leanna 3 habeen oo bishii Rabadaan lagu jiro, weliba 10kii habeen lagu jiro weeyaan. Markanuu kolba ninkani soo noqonayo xoolahan zakada ah ee rasuulka loo keenayay Abu Hureyra uu ururinaya, ama maal ha noqoto ama maarata zakaatul maxaan ku dhaha badankii ha noqotee, maxaan ku dhahdaa maarata weeyaan. Marka waxaad garanaysaa xadiiskuna maarata Bukhaari iyo buu ku yaallaa, waa xadiis saxiixa, waa xadiis saxiixa weyan. Marka Fatxulbaarigana maarata saas oo kale ayaa wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa wa anahu amsaka shaydaan halaatha layaal wahuwa yaakudu min atamr, isagoo timirtii guranaya ayuu Abu Hureyre qabtay. Fadalla calaa annahum kaanuu yucajiluunaha, inay sakaatulfidrida sii dedejin jireen oo madhabka Shaaficiga ilaa xataa bil la dedejin karo. Ibnu Xajar Casqalaani fi Fatxi Lbaari buu kusoo raray. Ibnu Qudaama isagu wuxuu leeyahay maratay madhabka Imaam Axmed ibn Xambal, kitaabka ugu weyn ee fiqiga marata kutubta loo noqdaa, isagu wuxuu leeyahay yowman aw yowmeyn, maalin maratay ama laba oo kale. Lakin waxad muddaa xadiiskan Fatxulbaariga iyo madhabka maxaan ku dhahdaa Imaamu Shaafici inuu ka guda ballaadhan yahay duruufaha maantayna haystay iyo sidaynu adduunka u kala joogno iyo waqtigaynu u baahan inaynu isu diro sakaatulfidrida, iyo inay marka fatwadeenna ay maanta ku habboon tahay madhabkeenaas oo adilada caddaanka ana haysta. Marka qofkii miskiinka la joogaana sidaa selafka maarata laga soo naqliyo yowman aw yowmeyn ha isticmaalo, qofkii fogna ha ka faa'iisto ruksada iyo axaadiistan rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Ka warrama qiimaha. Nin baa wuxuu leeyahay qiimo ma bixin karaa? Sidaynu hore uga jawaabnay, ha, waad bixin kartaa, khaasatan weliba dadka ka fog masaakiinta maarata qiimihii xawaalad kusoo diraan, cunto soo diri kari maysa, marka baad soo saari sakaatulfitrida. Amaa dadka tuulooyinka iyo dhulka muslimiintu joogaan bixinaya, maxaan ku dhahdaa, si aanu qofkii ay sakada sakaatulfitran siinayeen lacagta aanu ama qaad ama sigaar, ila dadka maanta waa maftuunin, way fidnaysan yihin, si aanay lacagtaa u isticmaalin, sida selafka iyo saxaabada iyo axaadiista rasuulka ee maaratay ay u badan tahay, Wax kugu qasbayaa inaad lacag bixiso ma jirto, ee markaa cuntadii bixi. Sunnadu waxa weeye iyo camalka selafka iyo camalka saxaabada iyo cilada loo jideeyey sakaatulbadanku ama sakaatulfitri waxa weyan cunto la bixiyo. Marka mar haddaad ninkii miskiinka ahaa la joogto, horta cunto sii, si aanay lacagtii gacan khaldan ugu dhicin oo qaad iyo sigaar iyo qurun iyo masiibo aan loogu adeegsan, adiguna aanay sakadii kaaga xumaanin. Amaa ninka qurbaha jooga ama dhul carbeed jooga ee ciddii sakaatul maarata badankeed ka qaadanaysa aanay jirin, ee doonaya inuu dhulkiisii u diro, kaa wax weeye inuu qiimo ku bixiyo oo qiimo dabeedna xaggaa ugu diro, dabeedna dadkii masaakiinta ahaa hadday cunto ku cunayaan iyo hadday caano ku cabayaanba ay ka faa'iidaystaan, iyo hadday school fee maarata iskaga bixinayaan, iyo hadday maxaan ku dhaha malcaamadda carruurtooda ku geynayaanba, way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Oo ma jiro maxaan ku dhahdaa maaratay, diintu waa waasic, diintu waa waasic. Mana rabno inaanu maxaan ku dhahdaa wiscigaa iyo Ilaahay naxariista ummadda Nabi Maxamed u naxariistay inaanu ku dayiqno oo ku dhibaatayno. Waxa ku laa yanbaqii lana, nooma habboona, nooma habboona. Waayahay, in qiimaha lagu bixin karana dee axaadii waxay ku sugan tahay aathaarta maxaan ku dhahdaa Bukhaari ay soo saareen. Mucaad ibnu Jabal rasuulku markuu u diray Yaman, wuxuu odhan jiray Mucaad ibnu Jabal: "Ii keena, maxaan ku dhahdaa, curuudda, maxaan ku dhahdaa, maryaha iyo ii keena, idinkuna raashinka Yamana iska haysta." Oo iyadoo zeko laga rabo maxaan ku dhaha cunto ah buu ka qaadi jiray maryo, markaasuu saxaabadii iyo dadkii masaakiinta odhan jiray: "Tanaa u fiican." Marka sida u dheefta badan miskiinka in la eegaa dhibaata kuma jirto. Sekada maalkay ayay ku caddahay, oo iyana marka in dibadda maratay lacag laga soo diraa si masaakiintii iyo dheeftoodii loo ilaaliyaa, waxa weeye maratay waa wax haboon weye, waa wax haboon, waa wax haboon weye. Axaadiisteenii iyo diinteediina way ku sugan tahay, way ku sugan tahay. Qolyaha le maaratay qiimuhu ansixi maayo, waxay un ay doonayaan inay maaratay inaan lacagtii wax kale loo adeegsan, in lacagtii waxaa loogu talagalay masaakiinta ururkeeda inay gasho. Marka lacagtii inagoo bixina baynu haddana masaakiinta ururkeedii raashinka gelin karaayo, labadiiba waa jamcin karaa, labadiiba waa jamcin karaayo, labadii qowlba waa ka faa'iidaysan karaa. Waayahay, nin baa wuxuu leeyahay sakaatulfidrida qofka isagu cudurdaarka leh. Nin baa waxaa jira oday gaboobay ama qof xanuunsanaya oo xanuunkiisu daayim yahay oo mar walba maxaan ku dhahdaa aanay soomba waajib ku ahayne, maxaan ku dhahdaa, dadka quudiya ah, isaga miyaa lagu leeyahay sakaatulfidri, miyaa lagu leeyahay buuri, mar haddii qofkaas uu yahay qof buka oo sariiryaal ah oo aan soomi karin? Masaladaas waxa weeyaan sakaatulfidridu waxaa waajib ay ku tahay marka axaadiista iyo nusuustii aynu soo sheegnay ee farada rasul sl sakaatulfitri saacan ayuu farad yeelay oo min tamrin timir ah ama saacan oo min shaciir ah. Wuxuu ku farad yeelay cala alcabdi addoonkii iyo walxori kii xorta iyo wadakari kii labka iyo waluntha kii dhadiga iyo wasaqiiri kii weynaa iyo walkabiiri kii weynaa. Kabiirka waxaa ka mid ah ka weyn ee xanuunsanaya. Marka xadiiskani wuxuu daliilu yahay oo min almuslimiin in la bixiyo weliba salaada intaan la tukan. Marka xadiiskaas wuxuu daliilu yahay qofku hadduu buko iyo hadduu caafimaad qabo, hadduu safar yahay iyo haddaanu safar ahayn, hadday naaska nuujinayso iyo haddii aanay naaska nuujinayn, hadday uur leedahay iyo haddaanay uur lahayn, haddii uu bukaan yahay dhulyaalo weligii aan soomba lagu lahayn ee fidrown lagu maaratay fidyown lagu leeyahay hadduu yahay, qof walba hadduu indhalaayahay iyo hadduu madax laayahay, hadduu nool yahayba oo muslim yahay, waxa weyan waa laga rabaa sakaatulfidridi, waa laga rabaa. Maalintaa quudkiisa, maalintaa wuxuu haysto 24-ka saacadood wixii dheer ayuu bixinaya. Haddii aanu maalintaa 24-ka saacadood wixii uu cuni lahaa wax ka badan haysan, waxba laguma leh, waxba laguma leh isaga naftiisa xaqiisa. Haddii cid isaga kafaalo qaaday oo masruufta ay jirto, ciddii masruufkiisa mas'uulka ka ahayd ee ziyaadada haysatay baa laga rabaa inay markaa ka bixiso, inay ka bixiso, inay ka bixiso. Marka zakaatulfitr waxa la doonaya inaanay qofka ku baaqan. Qofka ama ha sooma ama ayaanu soomayn, ama awood ha helo inaanu soomanayn ama ayaanu hayn, waxa weyan waxaa laga rabaa inuu bixiyo, inuu bixiya laga rabaa. Masaladaasna waxa weeyaan way caddahay, jawaabteedu way caddahay, way caddahay, waayahay, way caddahay. Lidalik haddii amarkaasi uu sidaa ku sugmay, laba umuuroodunbaa halkan maarata layska weydiinaya. Labada umuurood waa maxay? Qofku habeenkaa waagu maxaan ku dhahdaa habeenkaa ciidda inuu haysto arsaaq ka badan maaratay carruurtiisa iyo naftiisa wuxuu cuno inuu haysto 24-kaa saacadood maalinta ciiddu ay dhalatay wax ka siyaada ah biilkiisa. Matalan reerku maalintii 10 qaataa, lacagtaadan haysataa dollar, sakaatulfidridi baad ka bixinaysaa. Laakiin 10-ka dollar ee hore 24-ka saacadood cunayso ee carruurta raashinkeeda iyo canjeeradooda iyo rootigooda lagaama rabo, lagaama rabo. Taasi waa qodob. Ha, taasi waa qodob. Qodobka kale maratay lagaa rabaana waa nisaabkii, oo nisaabka waa 2 kiilo iyo badh calaa qof, ama maratay 2 kiilo iyo badh ama 2 galaan iyo badh, iyana way cadda.
Qodobka kale waxaa laga rabaa waxa weyan waxaad bixinaysaa qofkan laga rabaa, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan quutul qaalibka dalkaas. Dalkaasi wuxuu haystay ugu badan ay cunaan. Inagu midka Somalia haddaan nahay bariis baynu cunaa. Marka wuxuu noqonayaa bariis. Haddii baasto 2 kilo bar baasta, laa ba'sa bi. Maarata dadka beeraleyda ee Soomaalida ah ee matalan geleyda iyo kuwa cuna, wixii ay cunaan bay bixinayaan. Wax alaal waxay cunayaan, xataa hadday reebaadiye yihiin, caanimo wax kale aan haysan, caanahay bixinayaan. Halka kiilo 1 litr buu dhigmaa, 2 litr iyo bar caano geela laga rabaa, ayaa laga rabaa inay bixiyaan. Saas wey, saas baa laga rabaa. Waayahay, masalada kale ee maxaan ku dhahdaa aan rabno inaan halkan ka gudagalla waxay tahay ee lana weydiiyey ciidda. Qof na soo weydiiyey wuxuu leeyahay: muxuu ahaa hadyigii iyo hanuunkii iyo rasuulku sala allahu alay slam ciidda sidee buu u qaabili jiray? Hadyiga rasuulka ciiddu sala allahu alayhi wala ali slam wuxuu ahaa mid dadka uu khayrka ugu baaqo. Rasuulku wuxuu amri jiray dadku inay isnadiifiyaan. Wuxuu amri jiray dharkooda kuwa ugu fiican inay soo xidhaan. Wuxuu amri jiray ciddiyaa inay iska soo guraan. Wuxuu amri jiray hadday doonaan maaratay qofkii haddii uu foolxuyo timihiisa oo kale inuu soo xirto oo maaratay yani isa soo hagaajiyo. Timaha in la xiro maxaluuq nag laga dhigaa maaha sunnada nebiga, kuma fiicna, waana min calaamaati alkhawaarij. Qofku had iyo jeer haddii aanay dani kaa gelin oo dan marka la xajo ama madaxaaga uu ku xanuuno ama maaratay dhakhtar kugula taliyo ama marka qaarkood dee intay iska samar tahay waxoogaas leedahay madaxaagu hala idhso, laa ba'sa bih. Laakiin qofku inuu laazimo mar walba madax xiir noqdo oo madaxa uu timaha makiinad mariyo, waxa weyaan maaratay waa madhab laga fiican yahay, waa madhab laga fiican yahay. Dadka dumarkana iyaga waaba ka xaaraanba inay naagtu ama qofka dumar intay ismulukayso maratay sidii ibliis inay u ekaato lama ogola. Qurux baa la rabaa maaratay, timaha dumarku qurux bay ku yihiin, qurux bay ku yihiin. Awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami kayr mubiin bilahayd. Ma mid lagu barbaariyey qurux? Quruxda lagu barbaariyey dumarka waxaa ka mid ah inay maaratay timo dheer noqoto, timo yeelato. Wadika arkay lidalika hadda gabdhaheena Afrikaanka waa wax Ilaahay ku abuuray fitra. Hablaha Afrikaanka Ilahay timaha baanu samayn. Wadiga arkay industriga adduunka ugu badan timaha iyagaa gata, timo maaratay feegay gataan oo inta badan ay madaxii maratay ay ku rakibayaan. Calaa kulli xaal, qofku haddii ay timo leedahay oo timayadu Ilaahay siiyey, inay timo kale ku dabto lama ogola, oo Ilaahay rasuulku wuu nacdalay oo maaratay kuwa timahoodii tima ku rakibaya, leanna khiyaamo iyo masiibaa soo gelaysa. Iyada lama ogola inay timaheeda iska aaminto weeye. Dee ninkeedana mooyaane cid kale tusi mayso. In horta timahan timo kale lagu xidho oo maaratay qofku uu shareecadii meeshii aanay oolin maaratay uu ka boodo, waxaa keenaya dee gabadh inay timaheedii qaawiso, dabeedna iska dhigto inay tima leedahay, oo dabeedna ibliis maaratay shaqadiisii ay qabato, walciyaadu billah, oo ay noqoto kuwa ibliis ku shaqaysto. Kuwaasi waa xaaraan. Timaha dheeraadkina waa xaaraan. Timahana ninkaaga iyo maxaan ku dhahdaa maratay maxaarimtaad cid kala maari karto. Marka sababa aad dee timahaagan timo feega ugu xidho oo dadka been ugu sheegtaabaabaan maaratay ayaan dhici karin. Lidalika markay noqoto guurdoonka, gabadh markay guurdoon tahay ee ninkii guurdoonkayda la sheekaysanayso, way isqurxin kartaa oo yani maaratay qurux aan fidno keenayn oo ah teedii caadada ahayd. Maxaan ku dhaha, intii shareecadu ka banaysay un baanu ka arki karaa oo jirhkeeda. Lidalika maxaan ku dhahdaa, lidalika looma ogola in waxyaabo ay ninkan maxaan ku dhahdaa doonayso inay ku khiyaamso samayso, tale kabadhaa dheer inay xidhato, maryo kuusan oo kale inay xidhato, iska dhigto inay maratay gabadh yani jidh badan tahay. Waxyaaba wax kasta oo qofkan maxaan ku dhaha ay ku khiyaameynayso. Hadda waxaa soo baxay dumarka meekabyo la yaab leh oo inantii maxaan ku dhahdaa iska caadiga ahayd kaba dhigaysaba gabadh reer galbeed ah, oo ama halkan maxaan ku dhahaa lagu dhuubaayo, maxaa la dhahdaa, dhabanadii, oo san dheer oo mucjiso ahi gabadhii ka soo baxayso, oo yacni waxyaabo la yaab leh baa soo baxay imaka. Waxaasoo dhan gabadhii markay ninkii maxaan ku doonayo arkay inuu guursanayo lama ogola, leanna hadhow waxa la rabaa labadan qof siday yihiin ay isugu qancaan. Haddii marka intay wax isku darto hadhow markuu yimaado wixii uu ninkii ka waayo, dabeedna soo guriga burburi maayo. Shareecadu soo maartid, yani shareecadu waxay taarget garaynaysaa ama ay ka warramaysaa mustaqbalka dheer ayay ka warramaysaa. Marka iyagoo hablihii loo ogol yahay qurux Ilaahay qiima ay tahay, oo hablaheena Ilaahay taana maaratay uu yahay kuwa ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabdhaha muslimiintiba xagga nadaafadda iyo quruxdooda iyo udugooda iyo maaratay wax adduunka la malayn karaaba aanay jirin. Dad wareysato dadka dumarka, ragga gaalooyinka, naaga gaalooyinkaa guursaday ka wareysa maratay farqa dumarka muslimiinta ayaa udhexeeya maratay iyo kuwa yani Qof aan fahansanayn sida xaydka laysaga maydho oo nifaaska laysaga maydho oo jinaabadii laysaga maydho oo walciyaadu billah maarata, wax Ilahay laga magan galo. Adduunku inkasta oo hadda qofna aan la caayi karin oo public healthka iyo hygieneka iyo dhakhaatiirtii iyo waxyaabaha adduunka laga sameeyey oo shareecadii, maxaan ku dhaha, iyagoo si kale ku soo helay dadku maanta ay isticmaalayaan, oo kambaniye iyo industry iyo nadaafadda iyo adduunka maaratay uu nadaafaddii ay commercial noqotay oo ganacsigii laftiisii uu kor u qaaday, oo maanta laga yaabo muslimiintaba in lagaga horeeyo xagga nadaafadda muslimiintii ay maanta zero yihiin. Hadeg ay zero yihiin, ila wax walba wanaynu runta ka sheegnaa. Calaa kulli xaal nadaafaddu waa shay muhima. Rasuulku wuxu sal ly slam isagoo ummadda Nebi Maxamed la hadlaya: "Nadifuu afniyatakum walaa tashabahu bilyahuud." Yacni afniyadiina iyo guryihiina iyo maryihiina iyo aaggiina o dhan nadaafiya, nadaafadda iyo kula dadaala wanaagga, oo nimanka yahuud maaratay hawaafaqina, leanna yahuud waagaas waxay ahaayeen dad, maxaan ku dhaha, nadaafad xun bay ahayen, walciyaadu billah, dad nadaafad. Innagaa maanta maaratay aad iyo aad uga nadaafad xun, waa la ogyahay. Ha, waa la ogyahay. Ha, waa la ogyahay. Nin baa wuxuu leeyahay, maxaa maratay, dumarku hadday xirtaan yaa og, yaa ag joogi kara? Maratay wuxuu ka hadlayaa martaqaan malaa timihii buu ka hadlayaa. Nin baa marata halkaa ku soo qoray. Nin baa qofaa wuxuu leeyahay sakaatulfitrida lacag ahaan moo bixin karaa? Haa, anigii kuu sheegay, lacagta bixi, u dir dhulkii. Weliba waxaa fiican qofkii inaad tidhaahdo inaad ku dadaashay inuu cunto ku iibsado. A labada maratay labadaas su'aalood ba halkaa lagu soo qoray. Wixii halkaad ku soo qorto waa kaaga jawaabi karaya, laakiin wixii kale kama jawaabi karo maarata, oo kaama qaban karo. Maxaan ku dhahay intaan dersiga akhriyaya. Waayahay, marka ciidda rasuulka hadyigii ciidda laynaga weydiin baynu ku jirreeye. Wuxuu rasuulka amri jiray marka in laysoo nadiifiyo. Wuxuu amri jiray in la soo saaro dumarka xaydka qaba iyo kuwa nifaaska qaba, xuyadka. Maxaa yeelay kuwa, maxaan ku dhaha, nifaaska qabana waxaa looga qiyaas qaadanaya xaydka. Dumarka xaydka qaba wuxuu yidhi maaratay ha la soo saaro. Waxaa soo saartaan kuwa cawaatiqda ee hablaha yar jirkii 50 jirkii maaratay ee maaratay buulalka ku jira ee shaqada laga xoreeyey ee shaabaadka ah ee la diidayo maaratay, iyo dawaati alkhuduur, kuwa maaratay buulasha iyo qolalkooda ku jira hablaha la ilaaliyo. Rasuulka sal ly slam waa inay musallaha yimaadaan meesha lagu tukanayo, laakiin iyagu salaada ka qayb qaadan maayaane, meel koonaa bay fadhiisanayaan. Maxaa yeelay dacwada muslimiinta iyo khayrka ayay xaadirayaan. Xataa rasuulku wuxu uhi haddaynay mid xijaabkeeda maaratay haysan, ta kale xijaabka ka amaanisato, xijaabka hala soo gasho oo maratay hala soo isticmaasho. Waxaa rasuulku uu amray hadyigii ciiddu ahaa inuu maryaha ugu quruxda badan maalintaa ciiddaa uu soo xidho, inuu soo xidho maaratay oo maaratay uusa soo qurxiyo, ama ha gato ama horuba ha u haystee maarata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadku inay maalintaa ciidda salaada soo wada gaadhaan, oo ciidda salaada oo maratay culimadu ay yidhahdeen waa sunna mu'akada ugu yaraan. Culimada qaar baa ku tagay waa waajib, leanna nebigu weligii kama tegin, laakiin axaadiista salaadaha laynagu farad yeelay inay shan yihiin ayaa cad. Marka inay tahay fardulkifaaye, yani fardulcayn aanay ahayn, haddii ay waajib noqoto ayaad moodaa inay u badan tahay, oo yani ummaddu hadday guddo in waajibkii guud uu ka dhacayo, oo waajib guud oo ciidda salaad lagu leeyahy ummaddu sida aadaankuba waajib guud uu yahay ayay u eg tahay inay u badan tahay nusuusta iyo xooggeeda. Marka dadku waa inay maaratay khayrka ah, maxaan ku dhaha, furuudda kifaayada ee caamkee laysugu imanayo, haddaynu qowlka rajaxno, waa inay maaratay dadku ay ka wada qeyb qaataan baryada, maaratay ka wada qeyb qaataan imaamka, maxaan ku dhahdaa, khudbadiisa dambe ee ciidda sugaan. Haddii maalintaas maalin jimcaha iyo maalin ciida ay laba khudbadood isku soo beegmaan, qofku wuxuu khiyaar u leeyahay mid qudha inuu dhegeysto, aduuna labadaba dhegeysan karaa. Waayo haddaad khudbaddii ciidda dhegeystay, khudbadda jimcaha maalintaa waa lagaa cafiyey. Axaadiis baa rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wala alihi wasabi wasalam. Qofku waa inuu takbiirtii ku dadaalaa iyo, maxaan ku dhahdaa, tasbiixdii iyo tahliishii la qaadayey. Labada ciidood, maalinta ciidda Ramadaanta waxaa la yidhaha takbiirteedu waa muqayad oo waxay ku dhammaataa salaada. Markay salaadu dhammaato bes lama takbiirsado. Laakiin ciidda bisha, maxaan ku dhahdaa, ciidaladxada ilaa saddexda maalmood ee maaratay maxaa la ama tashriiqa iyo maalinta 10aad ee ciidda, afartaa maalmoodba takbiirta waa la wadaya. Maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambeysa salaada casar marka la takbiirsado waa ugu dambeysa, oo salaada maqrib ee maalin saddexaadda maaratay lala iman maayo takbiir, oo waxa la dhahaa takbiirtii mudlaqa ahayd baa la dhahdaa. Iyana sidaas weeye, sidaas weeye. Salaada ciid laba ragcadood waxay leedahay, wadinka arkay, waxay leedahay takbiiraad. Salaada ragcadda hore toddoba takbiirood bay leedahay oo aan ahayn takbiirta salaada maarata lagu xidhanayo. Markaad salaaddii ciidda xidhato, imaamku toddoba jeer buu odhanaya maratay "Allahu akbar, Allahu akbar." Ragcadda labaadna marka laga reebo ragcaddii, maxaan ku dhahdaa, takbiirtii aad kaga soo kacday, maxaa la dhahdaa, sujuuddii hore, Maxaan ku dhaha, salaada shan takbiirood oo kale ayay leedahay ragcadda labaadna. Marka ragcadda horena toddoba takbiiroodoo ziyaada bay leedahay, ragcadda labaadna shan takbiiroodoo ziyaada ayay leedahay. Dee ciidda waa tukataan, ciidda waa tukataan. Axaadiistaasina waa saxiix rasuulka ku sugan sal ly slam. Marka ciidda waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah sunnooyinkeeda. Rasuulku sal ly slam salaada ciidda wuxuu ku akriyi jiray suwar mucayana. Ragcadda hore waxa laga yaaba suurat lqaaf buu ku akriyi jiray, ragcadda labaadna wuxuu ku akri jiray suurat lqamar, iqtarabat marata xisaabuhum, yani marata iqtarabat saaca wanshaqa alqamar, suuraddaas ayuu ku akriyi jiray ragcadda labaad. Ragcadda horena wuxuu ku akri jiray suurat lqaaf. Mararka qaarkood rasuulku wuxuu ku akri jiray ragcadda hore suuratu, maxaan ku dhahdaa, maaratay halataaka xadiis alghaashiya. Ragcadda labaadna wuxuu ku akriyi jiray, maxaa la dhahdaa, maratay, maxaa leeyahay, suuradda ragcadda kood wuxuu ku akri jiray suurat lacla, sabbix isma rabbika alacla, suuradda saa horeysa. Suuradda labaadna muxuu ku akriyi jiray hal ataaka xadiisu lghaashiya, wujuhun yawmaidin khaashi'a caamilatu naasiba. Labadaas suuradoodbu hadduu doono labada ragcadood ku kala akhriyi jiray rasuulku sal ly slam. Khudabka oo dhan ciidaha iyo jimcaha wuxuu ku firfiran jiray alxamdu, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Had iyo jeer khudabadu salaadaha ciidaha khudabkooda takbiir bay ku furfurtaan, oo maadaama qur-aanka si guud laynoogu sheegay walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, oo takbiirtii, maxaan ku dhahdaa, la qaadayo, iyagoo taa muta'awiliin qur-aanka ku ah ayay, maxaan ku dhahdaa, khudabka ciidaha takbiir bay ku bilaabaan oo allahu akbar, allahu akbar. Laakiin sida raajixa waxa weeye in alxamdidii caadigeed rasuulku ku bilaabi jiray lagu bilaabo, kadibna takbiirta iyo tahliishiya wixii kale aad Ilahay ku ammaanto subxaana wa tacaala, oo aanu hadyigii rasuulku iska diyin, maadaama nebiga, maxaan ku dhahdaa, sunne, maxaan ku dhahdaa, tawqiifiya rasuulka ka soo aroortay, qur-aankiina isagu cidda dabaqday uu yahay ka ugu mudan. Horta xamdaladii la kaalay, kadibna takbiirtii iyo wixii kale aad raacinayso raaci. Had iyo jeerna waa inay noqnaa dad salafiye ah oo selafka hadyigoodii sidii rasuulku salafi buu hayo, isagaa maaratay shareecadaba maaratay selaf ku ahaa, inoogu horreeyey wax tadbiiqiya. Kadibna culimadii kale ee selafka ee isaga maaratay saxaabadii ugu horreyso iyo taabiciintii wax ka baratay iyo taabiciintii, intii aan diinta bidacan iyo khuraafaadkan iyo dhibtan faraha badan leh iyo fahamkan kala duwan aan loola tegine diintu ay dhowrsoonayd, dadkii ku camal falay inaad marba isdaba taagtaa waa manhaj rabbaaniya wey oo laga rabo, waa manhaj rabbaaniya oo laga rabo wey. Marka arrintaas, maxaan ku dhahayana, sidaas baynu maaragtay ayaynu ku gebagabeyneynaa insha Allah. Berri, maxaan ku dhahdaa, axkaamta ku saabsan maalintaa ciidda waxyaabaha ugu dambeeyaan doonaya waxa weyaan salaada ciiddu aadaan ma leh, salaada ciiddu aadaan ma leh, aqimna ma leh. Musallaha markaad tukato ma iman kartaa? Waa masale khilaafiya, wax diidaya ma jiro. Dhalinyarada maratay salafiyada khayrka badan leh qaar baa isku adkeeya oo dadka yidhaha ha tukanina, fadhiista. Culimadu masaladaas maaratay idilaaceeda Ibnu Cuthaymiin iyo culimada waaweyn maaratay manhaj mufasala ayay keli.